Xalaashaa keenaysa inaan wax walba, taariikh kasta aan mid mid intii aan soo marnay aan soo marno oo aan ognahay maanta. Marka wax walboo dhacdooyinoo dalka ka dhici jiray goobjoogaa horta u ahayn, wax walba goobjoogaan u ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho sida ay ahayd, dadku siduu ahaa, noloshu siday ahayd, waxbarashadii iyo quruxdii iyo walaalnimadii iyo derisnimadii iyo ehelnimadii, dadkii isjeclaa ee soomaalinimada isku jeclaa iyo quruxdii magaalada aan soo marnay. Waxaan xasuustaa oon rabaa shacabka maanta inaan u sheego, dadku maanta waxay arkaan gaal caddaano, mark nin caddaanoho ajnabiya oo waxaa la arki jiray maanta qoryo lagu waardiyahayo keligiis aan socdo. Annaguna waxaan soo gaarnay oon ku soo gaarnay Xamar gaalkiioo magaalada Muqdisho lugeynaya, gaalkiioo magaalada Muqdisho lugeynaya oon cidi waardiyihin oo guryo degan. Waxaan soo gaarnay oon ognahay gaal cad oo Talyaaniya ama Faransiisa ama Ingiriisa oo Xamar dukaan ku leh oo badeeco gadanaya, asiga dukaan ku lehoo laga iibsanayo. Qaar qudaarta gadaya una qudaarta gadaya, beero Xamarta ku yeesheen, beerihii markay soo go'aan inta soo qaado Xamar keeno, barduuladii ama mataqaanaa kawaankii barxaddii Xamarweyne Yaasiin gaari ku haystee gadahaaya ee asiga sii gadaya oo af Talyaani ku gadahaayo oo aan weydiihayno sheegan meeqa waay, kan meeqa waay, yaayada meeqa waay, inta aan leenahay yaan soo gaarnay cidi waardiyihin. Waxaan soo gaarnay baadiriyaashiyo jidka iska marayo, kiniisadana Axaddi galaayo ku dukada, annaguna aan jidka marno oo aan shaqo ku lahayn yaanu soo gaarnay. Waxaanu soo gaarnay diblomaasiyiinta iyo kuwa safaaradaha oo baabuur iska wato oo inta hotel yimaada cunto gadahayee, cuntada Soomaaliyeed dhadhaminaye, iska cidi waardiyihin. Nabadaasaan soo gaarnay, qurux badanaan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay
The Bluetooth device is ready to pair.
Annagoo waxaa soo gaarnay
The Bluetooth device is connected successfully.
Waxaan soo gaarnay annagoo basketballka isbartiibadii ku tiila Cabdicasiis Luujiro lagu cayaaraya ee 6 saac ka soo baxaye jidka ku soo lugeeya. Nabadaasaan ku soo gaarnay. Tiyaatarka annagoo ka soo baxayno oo ruwaayad soo fiirsano, jidka marayna, Shineema Central iyo Shineema mataqaanaa Banaadir iyo Ilaahay kumasmadiiday Equator iyo Shineema Xamar iyo Nasar iyo annagoo inta filma kusoo fiirsana iska socona lugahayna beled la oon cabsi jirin, oon baqdin jirin, oon cid laga baqaya aysan jirin. Marmar mid alkulisto ama qabro soo cabay ama dhacdhacaayo koola dhuuq iska ah un baan arki jirnayoon aan gabdhaha ka ilaashan jirnay bes. Kaasna asaba tabartiisa haysaaho nin iska dhacdhacaya tabar aan lahayn oo iska ahay. Tuug iyo balaayo ku disho iyo isbaar lagu dhigto iyo lacag laga qaatay ma jirin. Waxaasan mataqaanaa ayaan kusoo raaxaysanay, nabadaasaan ku jirnay iyo barwaaqadaas. Marka dadka waxaan leeyahay, marka waxaan xasuustaa, wallaahi inaan been idiin sheegeyn, cisbitaallada iyadoo gaalka cadka iyo Soomaalidu ay saf wada galaan. Dadkeenna Soomaaliyeed aad iyo aad u xusuus badnaayeen. Waan dad waxay ahayn 100% martida soo dhoweeya, dadka qadariya. Waxaan xasuusanaa annagoo dhahna war markii saf la galo isbitaalka, war maya, ninkan caddaanka naga hormariya, waa martiye, adiga gal. Oo aan qofka martidaa aan dhahno, war ninkaan hormariya, waa noo martiye, dalkeenu joogaa. Yaa xasuustaa. Waxaan xasuustaa lambar 4 intaan la gaarin dallaacaadda markii saan loogu soo dego jidkaas waxaa leedahay Via Liila, dadka ma yaqaanaan. Markii saan loogu soo dego, gacantaada biixda guri ku yiilay nin Burundiya oo dhakhtara oo la dhihi jiray Doctor Dodoneya aa joogi jira, Burundiya dhakhtara u ahay, meeshaasa lagu tegi jiray. Haddana waxaa markii dambe gurigaas guri ka dhow la dejiyey mid madaxweyne ka ah Burundi oo dalkiisa inqilaab ka dhacay soo cararay na meeshaa la dejiyey. Halkaa isla deganaayo madaxweyne Burundi ahaayo soo cara meesha iska dejiyo, halkaas isla deganaayo oo aan magangelyo loo haayo.
Dhakhtarkaas sidoo kale asna maangeliya inta loo hayo dhakhtar ahaa yidhi shahaadooyinkaasa la fiirshay. Gurigiisa wuxuu ka furtay private dodonaya la dodonaya doctor dodonaya cayr baa taqaanaa waa u tagi jirta, dadku daawey jirta asagii naagtiisaba. Waxa gabadhii waxaa joogtay Ruushka eedaa joogtay ayaduna, doctoresa Xaashi Galiina joogtay ayaduna, Ruush ayaa joogtay, dhaqaatiir Talyaaniha joogeen. Dalku saas iska ahaa, nabadaasaan haysana. Balaayo cirba jeex jeex iyo reer dhuundheer balaayo kama horreyn, balaayaba kama horreynba. Maalintayna soo galeen balaayo kama horreyn. Intaasaa marka rabaa inaan hadalkeyga ku soo gebagabeeyo. Dhibaa jira Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa wixii aan dhihi lahaa maanta oo halka aan ka sheegi lahaa inaan murti ku soo gudbiyo. Murti qof kastoo waxgaradana hadalkaas meesha u dhacaayo dadku waa garan karaa. Marka waxaan leeyahay heestaan kusoo gudbihaa faahfaahinteeda. Walaashay Welis, Welis waa ku salaamay. Welis, Welis haldhaa waa ku salaam. Abbaayo, aabbe Allah u naxariisto adeer Duke, aabbaheen buu ahaa. Aduu keliya aabbaha ma uusan ahayn, bahdii isboortiga dhan buu aabbo u ahaa. Marka walaalkii aabbaheen adeer Duke, annaga weliba qoysaan ahayn. Adeer Duke oraan kaaga sheekeeyey, awowgay Xaaji Santooni Allah u naxariistee wuxuu ahaa agaasimihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta awowgay. Aabbana naadiga Jey waatuu jooga, macallin uu ahaa oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud. Marka adeer Tuke Allah u naxariisto, awowgii saaxiibkiisu ahay. Saasaan qaraabo iyo qoys ku nahay, saasaan qaraabo iyo qoys ku nahay, hal qoysaan isku nahay. Bahda Jeeyo marka la yihahdo Jeeyo qabiil ma lahayn, dad waxaan ahayn mideysanoo walaal isu aan ahayn, meel kastaan joogno sidaasaan isu raadsanaa. Ninkii Maxamuud Jeeye ahaa isna waa jooga hadda. Dadkii waxaaba ka jooga male Maxamuud Jeeye ka jooga loodkaas oo hadda jooga Australia jooga, isla hadalnaa. Canada Turun baan ku ogaay. Cantar waaba dhinta asna, Allah naxariisto. Bashiir Jeeye hadda Xamaruu joogaa isagana. Marka intii basketballkana dee sidaa isugu xirannahay, footballkana sidaan la isugu xiran yahay, annagu ayaan nahay. Marka aabe Allah u naxariisto, tacsida waa soo qoray, waana kugu soo taagerayay abbaayo. Reer Dukoo dhan iga gaarsii, adigana samri iimaan Allah idinka siiyo. Caloosha xirta, keligiin idinkama dhiman Warsanay aabbo, keligiin idinkama dhimane, Soomaali dhan ka dhintay iyo intii bahda isboortiga ka dhintay. Marka saas ogow abbaayo. Wallaahi markaan arko, markaan wasaaradda aan tagno, awowgayo kalow ii ahay, awowgayo kalow ii ahay, gacantaan ka dhuka jirta inta anagoo yaryar antu ahaayano iyo madaxa noo salaaxi jiray. Allahu akbar. Marka waan idin leeyahay, adeer Duke dhowr iyo 80 sano ku dhintay, dhowr iyo 80 sano ayuu ku dhintay. Waxaan rabaa wax yaroo taariikh inaan idin sheegan rabaa. Adeer Duke xaafadda Cabdicasiis Kaamba Amxaarow ku soo koray, halkaasuu ilmaha ku dhaldhalay. Dhalasho iyo qabiil haddii la yihahdana waa nin Warsangeliyahoo reer Sanaag ah. Asaga xaaskiisa intuu dhalay weligood meesha leeyahay carre Warsangeli iyo carre Sanaag iyo Ceerigaabo weligiis ma arkin. 84 jiro ahay, Xamarow ku dhasho, ku barbaaray, Baydhabana waa deganaa jira. Ninkii sidaas ahaa marka maanta yaa nin 91-dii Xamar soo galay wuxuu leeyahay Xamar anaa iskale huu leeyahay. Adeer Duke iyo qoyskiisana wuxuu leeyahay martiya, martiyaad ka tihiin uu leeyahay. Walaashay Welisoo halkan joogta halkaasi ku dhalatay, waa reer Kaamba Amxaaro, meel kale weliid ma arkin. Adeer Duke hadduu hadlaayo, yaa khay dadkaan maxaa waaye, dadka Allah kuu naxariiso, dadkaanayta shida badanaa iyaga taas u hadli jira. Nin wuxuu ahaa reer Xamara, afkiisa reer Xamar ahaa. Warsangeligan waalwaalanoo Ceerigaabo iyo halkaas ka yimido deeda ku haya xataa ma ahayn, weligiis ma noqon yaa khaayow oo ahay. Marka.
Waa waxyaabaha aan la yaabanay ka mid tahay. Adeer duka reer Xamar ma ahan nin cirba jeexjeexanoo 91-dii Xamar soo galayaa wuxuu leeyahay anaa iska leh. Waa waxyaabaha aan diidan lahay. Campaignka waxaan u wadna waxaa waaye Muqdisho waa caasimad la wada leeyahay. Waay waxa aan u wadna campaignka taas waay oo aan ka aamusi karin. Ma waxaan dhihi karaa hadda walaashay Weris Xamar martiyaa ku tamaan dhihi karaa? Xaggee taqaanaa? Intay taqaanaa? Xaggee taqaan? Xamar meel ahayn kuma dhalan. Cabdicasiis ku bartay halkaasay ogtahay reer Kaamba Amxaaro waay, weligeed meel kale ma arkin. Markaasaa mid jaahila oo halkaas Caga Cadde iyo mataqaana Cadow Uul iyo Ilaahay kuma samey Caloolo Weyn iyo Miirtuuga iyo ka yimid wuxuu leeyahay Xamar anaa kaa xigo. Taasaan qaadan karnaa marka? Maya, ma qaadan karno. Marka intaasaan kusoo gabagabayhaa. Walaashay waa ku salaamay Shifo. Kana sowtan gaagaxay gaagaxay kana ayaamu gurana ayaamu yaa wiilka gamashaydaafay. Godolkiisa yaa jaqay. Kayga waayaha godolkiisa yaa jaqay. Nafsimahalku halkuu ku guuraa. Ku hoos jira garba garba la tusaaye, gocalkood miyuu nacaye? Ohe, miyuu nacaye? Iga iyo caashaqa gumaysta ku hoos jira garba garba la tusaaye, gacalkood miyuu nacaye? Ohe, miyuu nacaye? Cabkii gabalaayo ninagigay gabalaawe iyagoo isku gugu iyo nin lagigay gabalaawe iyagoo isku geediya gugu iyo shalay tagalow goohaye mad maqal mad maqal.
Weeye kala guur habar gaajadu ku raagtiyo, gaajadu ku raagtiyo, ay ka gadayo iyo caashaqa gumaystaa ku hoos jira, garba garba la tusaayay, gacantaanu kula harine, kula harine. Iyo caashaqa gumaystaa ku hoos jira, garba garba la tusaayay, gacantaanu kula harine, kula harine. Intaasaan kusoo gabagabaya hadalkayga. Qof kastoo waxgarada ujeeddada aan u soo qaatay heestan waa garan karayaa. Waxaa loo baahan yahay qofkii garta sida aan heestan ugu talagalay in loo midoobo. Saasaan idiin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.